Gabadha kale iyaduna waxay ka sheekeynaysaa guurkeedii hore iyo hadda sheego kale oo ay damacsan tahay. Waxay ku bilowday: ninkaygii hore waan isdagaalnay, waan isu xumaanay, laba dalqadood aniga ayaa xoog uga qaaday. Dalqadii saddexaadna tolkay ayaa ballamiyey oo inta la wacay ayaa la yidhi halayda heshiisiiyo ee halkan iskugu imaada. Markii aan tolkay u wada tagnana waxaa la yidhi war gabadha iska fur, wax kale kuma hayno, kugumana aana yeerin. War wuxuu yidhi gabadha heshiisaan ahayn, bal iyadu ha tiraahdo hala ifuro. War ifuran ku iriyay tiri, waa uu ifuray ninkii. Waxay tiri hadalkiyaa ku dhegay, waaba uu isla hadlay oo waxay tiri duurkuu galay, waana ifuray. Saddexdii dalqadood halkaasi ku dhammaatay. Magaaladii aan joogay ninka ku jiray ee ugu khayrka badan siday hadalka u dhigtay ee masaajidada ku xiran, oo waxay tiri dadka magaaladuna ayba la yaabeen nasiibka aan ku helay, anna aan jeclahay ayaan helay. Reerka iga doonaan ku iri, reerkii ayuu aaday, reerkiina way isiiyeen, la iguma nikaaxin. Muddo hal sano ah ayaa laga joogaa markii uu doonay kadib. Mar walbana inaan isnikaaxsanno ama aan reer wada dhisanno waa uu ka madax taagayaa. Waa ogol diidan, ima nabca imana rabo. Taladu way iga cakiran tahay, iyana soo duceey. Ilaana tali ayay ku leedahay sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Soomaalidu in badan oo ka mid ah arrimahoodu sidan unbay u qasan yihiin. Bal gabadhan ila arka. Laba dalqadood baan xoog iskaga furay, anaa iska furay. Kii saddexaad baan qaraabadii la xidhiidhay oo war gabadhan heshiis baanu ahayne, bal ayada afkeeda aan ka maqlo. War i fur baan ku idhi, waa i furay. Halkaa ninkii horaad kaga faraxalatay, ninkii hore waa tegey, kuma guursan karo sida muuqata xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay gabadhii ama adigu aad ka guursata nin kale oo uu khayaarkaaga kuu furo, kadibna aad ciddada ka baxdo. Ninkii ugu akhyaarsanaa baan ka doortay magaaladii ilaa ay dadkii la yaabeen. Xata al'aan hal sano ayaa saa la isu daba wareejinayaa. Maxaad kasbatay oo cuquuba ah marka? Inanay ninkii hore ma aada sheegin waxa aad kaga dalbatay inuu ku furo. Xoog baan kaga qaatay baa tidhi. Ma adigaa kibir daraaddeed oo ninka iska nacay, oo nin kuu fiican oo kuu wanaagsan oo ku dhaqaaleeya oo ku jecel oo ku xurmeeya buu ahaa? Halkaa ma laga yaabaa inuu xaq kaala jiro? Halkaa ma laga yaabaa inuu xaq kaa soo raacay? Halkaa ma laga yaabaa inaad cuquubo ka korsatay? Halkaa ma laga yaabaa ninku jeclaa oo ku qadarinayey inaad adigu xeeradii iska daadisay, inaad saxankii qar kaga istaagtay, inaad bariiskii afka aad dhulka u dartay? Ma laga yaabaa? Wax khayr kugu jira Ilaahay baa garan. Haddana waxaan ku leeyahay, hadday kii hore dalqadi ka dhimanaan lahayd, caawa talo kalaad iga maqli lahayd. Waxaana ku dhihi lahaa, waxaad yeelaysaa hal dalqad baa kuu hadhaya ninkaa la isku kiinmeheriyo, kadibna ninkaadii hore dhaqo. Laakiin maadaama oo tidhi saddexdiiba way dhammaadeen aad tidhi, haddee taladan waxaad iga weydiisay oo kale ma jiree, ninkaagan iska sug inta uu kuu soo diyaargaroobayo. Haddana ha degdegin. Ninka waa ku doontay oo waa dooratay oo waa ninkii magaalada ku jiray baa tidhi, oo waan jeclahay baa tidhi, reerkiinnina waa ku siiyey, wuuna iska daba wareegayaa. Waa diidda ogol baa tidhi, wuu iska daba wareegayaa. Taladan ku siinayna waxaa weeye, haddee ninkani inta uu ka soo diyaargaroobayo sug. Goorma? Allahu aclam. Asaga ka wada hadla, asaga ka wada hadla. Ninkana waxaan leeyahay, gabadhan kaa dooratay ragga dadka magaalada deggan ee ku ammaantay, maxaad u wareejinaysaa? Su'aal baan ku weydiiyey akhi, adaan kula hadlayaa, waad iga sii jeeddaa, ii soo jeeso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhegayso. Gabadhani adigay ku dooratay, rag bay kaala soo dhex baxday, ammaan bay kuu haysaa, waa doonatay oo waa lagu siiyey. Waa sida ay warkan ugu soo gaarsiisay. Gabadhani maxaad u warwareejin siday sheegaysa? Hadday tahay haddaadan awood u lahayn inaad guursato, waxaad ku dhahdaa fasax baad. Waa raganimo, waa sharaf. Haddii kale sooma aha, haddee gabadhi way ku jeceshahay dhiso, gabadhi way ku jeceshahay guurso, gabadhi way ku jeceshahay la gurigal, gabadhi way ku jeceshahay xaaskaagii bay yay noqonaysa, inay xaaskaagii noqotay rabtahay xaas ka dhigo. Haddaadan diyaar u ahayn Oo meelo kale lagaa haysto oo culays ku haysto, gabadhani iska fasaxo. Waxaad dhahdaa wakaa warkaa waxaan saa ugu jawaabay baa idiin sheegayaa, oo gabadha ninkii hore inuu jeclaa aan kala soo dhex baxay. Waxay tidhi ninkii wow buu yidhi, duurkuu galay. Yacni waxay ii muuqanaysaa ninkii waa isku buuqay. Haa, yacni nin jecel buu ahaa gabadha. Waxaad yeelaysaa calaqal ninkaaga hore ka ducayso, bal ninkaaga hore raadi, wareedha, bal lacag sii ninka, bal marti qaad, bal waxaad dhahdaa i cafi walaalow, ishaadii baa igugu dhacday baa laga yaabaaye, inay wax ii soo kaagaadheen baa laga yaabaaye, haddaan isku noqon karno waanu isku noqon lahayn, laakiin dalqadihii way dhammaadeene, walaalow bal ii ducee dheh, bal inuu Ilaahay kaa furfuro subxaanahu wa tacaala, inuu carab kugu hayaa laga yaabaa, inuu qalbiga kugu qabtaa laga yaabaa, oo waka asagiiba mataqaanaa khafiifay ee duurka galay, si uu kan Ilaahay kugu fududeeyo tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay rag iyo gabdhaba nafsi yaan la gelin. Haddii nin wanaagsan Alla ku siiya xajiso, hadduu ceeb leeyahayna kuwa ka ceeb badan baa jira. Adigaba malaa'ig ma tido, 100 ceebood baad leedahay. Qofku mararka qaarkood wuxuu dhahaa gabadh kaa yacni kaa liidataba ma jirto, raggii adduunka ninka ugu xumaana waa kugu soo hagaagay. Mar alla markay arrintii ay dhinac u dhacdana waxaa soo baxay inuu ninkii nin wanaagsan aha. Reeraha yaan la duminin, yaan ciyaar lagu duminin, yaan kibir lagu duminin, yaan dheeldheel lagu duminin. Reeraha intii lahayn kara ha la hayo, nafsi yaan la guranin, caquuba yaan la guranin. Waxaa weeyaan dulmigu meel ma istaago, waxyaabaha soo degdega ayuu dulmigu ku jiraa. Gabadha Ilaahay waxaan ku weydiinayaa, ninkaa haddaad calaf isku leedihiin oo Ilaahay isku kiin qoray, inuu Ilaahay qalbigaaga kuu soo jeediyo. Ilahay waxaan ku qalbigiisa inuu kuu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa hadduu ninkaa khayr kuu yahay inuu qalbigiisa kuu soo jeediyo, hadduusan khayr ku ahayna Ilaahay inuu bari iyo qoraxsin idin kala qaado, mid ka khayr badanna uu Alla ku siiyo, adigana asagana mid ka khayr badan uu Alla adiga kugu bedelo ayaan Ilaahay idin weydiinayaa. Laakiin arrintaadu way cakiran tahay, si fiican u fikir intaad Ilaahay u tukato subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
ما شاء الله شيخنا الفاضل، جزاك الله خير وأحسن الله إليك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى هكو بركيو.